بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ama mowduuceena, muxuu ka cabsadaa shaqsiga psychopathiga ah ee sunta ah? Sunta way kala khatarsan tahay. Psychopathy waa nooc ka khatarsan narcissist-aha, nooc aada khatar oo khatartiisa wata waa ee bulshadeenan aada ugu badan yahay, laakiin mar walba waxaa badan narcissismka aada noogu badan, kanna waa badan yahay. Ma shar yar, ma shar yara. Qoomka aad arkaysid ee jecel dhiigga dadka inay cabaan, dadka aad arkaysid qof nool inay dhiijiyaan, inay aada u xanuunjiyaan, noocaasayto waay. Marka maxay ka cabsadaan? Su-aasha calaamadaha lagu garto ee in badan video hora ku jira aan kaga soo hadlaayo, qeyb ka mid ahna waa kaga hadlaya hadda. Qeybta ugu dambeysana waxaan kaga hadlayaa waxa ay ka baqaan. Anagoo dhan bini aadam markaan aan nahay, waxaan leenahay waxyaaba aan ka cabsano. Hawaal adiga i daawanayo, wax ku baqdin geliya oo aad ka cabsatid ayaa jiro. Marka adiga naftaada aad tahay aada la joogtid, waxaas waa qiraysaa, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad inkartid oo markaa dadka la joogto aad tiraahdo, "Aniga waxay cabsi gelinayo dunida ma jiro." Maya, wax uun ayaan cabsi geliyay bini aadam haddaan nahay, wax uun ayaan ka baqnaa, wax uun ayaa annaga iyo nafteena markaan nahay aan ognahay inaan ka cabsanayno. Baqdintaas noocay doonta ha ahaato, wax aan qarineyno oo in laga ogaado haddii la rabo ha ahaadaan, iyo wax dabiici oo annaga na cabsi gelinayo. Qof walba huwanti inuu leeyahay wax uun uu cabsi gelinayo. Marka psychopathigan waxaa waa bini aadamkaasu ka mid yahay hawaal inuu leeyahay wax cabsi gelinayo. Calaamadaha lagu aqoonsado qeyb ka mid ah ee horaa uga soo hadalnay, in dadka yihiin dad dhiigga jecel, inay yihiin dad xanuunjinta nafleyda jecel inay yihiin, nooca ay doonaan ha ahaadaan, dad jecel inay dadka maamulaan, lahayste inay ka dhigtaan. Dad waxaa waaye ay ka maqan tahay dareenka, emotionallyga ka maqan, malahan empathyga, malahan dareenkii wax damqanaya, damqashadii malahan, damqashadii malahan. Haddii aad aragtid dad noocaas ah oo sun ah oo ku muujinayo, mararka qaar inay muujiyaan waa laga yaabaa dareen damqasho, laakiin waxaa waaye matalaad waay, matalaadaas oo ah ku eg yacni inta ay ka gaarayaan danta ay kaa leeyihiin iyo hadafka ay leeyihiin ay u sameynayaan damqashada. Laakiin damqasho oo lilaahi ah oo niidooda ah oo si qalbi ah ugu soo go'day malahan, malahan damqasho haba yaraatee malahan. Waxaa waaye qaleel waay, qaleel waay. Dadka oo maxaa ahayd sunta an in badan waxay ka wada sameeyihiin dad aada u caqli badan inay yihiin. Caqligooda uma adeegsadaan meesha saxda ah oo daacad ah. Haddii ay u adeegsan lahaayeen, dunida waxaa waa qurxay ahaaneed, laakiin caqligooda waxay u adeegsadaan si qaldan oo ah dhibaateynta qof kale, oo ah baabi'inta qof kale, oo ah gaaridda hadaf ayagoo ku dul soconayo dad kaleente. Marka qofka psychopathiga wuxuu awood u leeyahay, haddii uu shaqeynayo, inuu yahay qof aada u caqli badan. Markaa shaqo aad ka wada shaqeysaan, wuxuu awood u leeyahay inuu ku muujiyo wejiga kan fiican, inuu ku xirto maaskaro, uu ku tusiyo weji qurux badan, uu ku tusiyo intuu danta kaa leeyahay waaye. Haddaad meel ka wada shaqeysaan, inaad arkeysid inuu yahay qof aada u caqli badan, ama ay tahay haweeney noqon kartaa, ninna wuu noqon karaa, inay yihiin qof dad aada u caqli badan, dad inay yihiin jecel mar walba inay labiskooda ay ahaadaan dad maxay ahayd hagaagsan, inay jecel yihiin, in ay jecel yihiin maxay ahayd waxa ay sameynayaan inay si qurux badan ay u sameeyaan, in ay jecel yihiin inay dadka qabsadaan, in ay jecel yihiin maskaxiyan inay ku haystaan, ay ku maamulaan, inay jecel yihiin inay dadka xanuunjiyaan. Markay imaato waqtiga xanuunjinta, dad aan jixin jix lahayn oo awood u leh, adoo fiirinayo indhahaaga oo shanta ah, inay ku qali karaan, ay ku gowrici karaan, ay dhiig kaa keeni karaan, weliba adoo dhahayo, "Maxaad igu sameynaysaa?" Malahan damqashadii malahan. In badan xataa Dabeecadahooda, calaamadaha lagu yaqaano qaar ka mid ah hore usoo sheegay, inay awood u leeyihiin ama ay jecel yihiin daawashada, inay jecel yihiin aflaamta xanuunjinta ah. Inay qof walba oo jecel, fiiro gaar ah maahan inuu yahay psychopath maahan. Dadka qaar waxaa jiro marxalado nafsiyadeed oo xun maraayo oo fiirsadaa jiro, oo laakiin aan ahayn dad sun ah habeeraatee aan ahayn jirto, laakiin ayaga dabeecaday u tahay, way jecel yihiin filimada dhiigga, weliba inay jecel yihiin dhiigga, isdilka, isxanuunjinta inay aad ay u jecel yihiin, dabeecadooday kamid tahay. Xataa marka ay fiirsanayaan, waayo dadka caadiga ah oo fiirsado, waxaa arkaysaa markii filim, haddii aad filim fiirsanaysid, ay imaato qeyb qof la maxay ahayd la xanuujinayo, dadka caadiga inaanay fiirin karin. In badan in dadka qaar ay indhaha qabsanayaan, dadka qaar ay qeylinayaan, ay muujinayaan dareen bani aadanimo oo ah diidmo, weliba ayagoo og waxaan inuu filim uu yahay, aanu xaqiiq ahayn, laakiin wixii dareenkaagii jireed ayaa diidaya oo ma qaadan kartid. Laakiin ayaga awood waxay u leeyihiin inay daawadaan. Qayb kaleento calaamadooda aan hore usoo sheegay, video lagu aqoonsanayo horey ugu jiraa, waa ka raadin kartaa kanalka. Maxay ka cabsadaan waa su-aasha isweydiinta leh. Maxay ka cabsadaan dadkan? Koo, waxay ka cabsadaan inay waayaan qof ay hogaamiyaan, qof maxay ay maamulaan, ama la ogaado ayaga waxa ay yihiin, oo qofka ay ku sameynayeen dhibaateynta inuu fahmo qofkii dulmanahooda ahaa, sida narcissistic oo kale. Narcissistic isagana wuu ka cabsadaa inuu fahmo, inay fahmaan dulmanahooda. Asigana saasoo kaleento waaye, wuxuu ka cabsadaa in dulmanihiisii uu fahmo qofkan meesha uu u wado filinka iyo xaalkiis sida uu yahay, kadibna uu ka qaato go-aan. So uu ka cabsadaa. Waxaa kaleento uu ka cabsadaa in naftiisa uu qaban waayo, uu maxay ahayd uu qabsan waayo. Uu qabsan waayo maxay tahay? Mararka qaar waxaa waaye dad aada u cara badan oo cara muujiyo, oo haddii aad ku xadgudubtid oo kaleento, haddii qalad uu kaa dhaco, bini aadanaa leeyahay, qalad wuu dhacaa, soo maha? Aad caradooda inay tahay caro aan dabiici ahayn, xanaaqooda inuu yahay xanaaq aan dabiici ahayn. Marka waxay necab yihiin in la arko wejigaas xun oo xanaaqaas sharta badan leh in la arko, oo naftoodii ay qabsan waayeen. Ayagana waxaa waaye way ka baqaan, aaday uga baqaan. Ma rabaan ayaga, waxay rabaan mar walba dabeecaday leeyihiin waa dadka sunta oo dhan ay adeegsadaan, oo ah qofkaad dagaysid, qofkaad dilaysid, qofkaad dabin u qooleysid, waa laisku kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Meeqaan aragnaa, meeqaan dad aragnaa afkooda oo macaan yahay, qalbigoodan oo kugu jirto sun. Dadka sunta ana noocaasiita waay. Dadka sunta ahna waxaa waaye noocaasiita waay. Marka ay kula dhaqmayaan, marka ay kusoo xerogelinayaan, weji waay. Maalin maalmaha ka mid ah ma rumaysan doontid in qofka aada la nooleed amba aada isbarateen amba xiriir idinkala dhexeeya, haddii qofkaas uu yahay marka ugu dambeyso oo waxaa waaye uu sameynayo waxa uu sameynayo oo xumaan ah, in qofkan uu yahay qofkii amba ay tahay qofkii, ma rumaysanaysid. Sunta waxaa waaye nooc walbay noqon karaan. Sharta waxaa waaye bini aadamka oo dhan waa laga wada sameeyahay, waa la noqon karaa, laakiin waxaa waaye in badan qeyba u badan. Marka haddana saasay tahay, waxaa waaye ma rumaysanaysid qofkii, ma rumaysanaysid inuu isagii yahay amba ayadii ay tahay, ma rumaysanaysid. Adiga naftirkaaga waxaa waaye shooga qaadaysa in qofkii wanaagsanaa wejiga fiican ku tusin jiray inuu noocan uu yahay. Qofka markuu shooga qaado oo waaga ku bareen, waxaa waaye mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen waay. Marka haddii aad aragtid qof munaafiq, adi munaafiq waay calaamadaha lagu yaqaana dadka sunta oo dhan. Horta munaafiq waay, munaafiqiin waay. Munaafiqnimada ayaa koowka ah waxyaabaha lagu yaqaan, amba psychopath ha ahaado amba sun kaleenta ahaado. Calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah munaafiqnimada, inay munaafiq ay yihiin. Waayo haddaadan munaafiq ahayn, awood ma ulihid inaad samaysid wejiyo badan. Qofkan haddii wax idinkala dhexeeyaan, waxaa waaye ma ku mashquulaysid qof kaleente, caqligaaga iyo maskaxdaada iyo ma kusoo dhacaa inaad qof kale aada dhibaateysid. Qofka wanaagsan saas waa, soo maha? Bini aadan Ilaahay qalqay waxaa waaye inaad kheyr la jeclaatid oo aadan dhibaateyn. Maya, qofkan inuu kheyr kula jeclaado iska dhaafee, waxaa waaye inuu ku dhibaateeyo, weliba ku xanuunjiyo, xanuun aadan kasoo kasbanayn, mararka qaar inuu nafta ku dhaafinayo u badan tahay. Waayo waa ka khatarsan yahay nooca narcissist-aha ah ee rabo inuu ku gumeysto, Ee aad la noolaatid. Kan wuxuu awood u leeyahay adoo nool indhahaaga indhihiis ay fiirinayaan inuu ku dilo, weli uu si xun ku dilo. Ma ahan si bini aadan ah, ma ahan xataa si sahlan ma ahan. Qayb ka mid ah bulshadeena annaga waa leenahay, sooma waa leenahay. Qayb ka mid ah aad inoogu bateen, waa inaga buuxaan, inaga buuxaan. Waa damqasho la'aan malahan, damqashaday malahan, dhiig oo caadi loo arkaayo oo waxba aan qofkii xanuunjineynin, weliba lagu farxaayo, weliba qofkii inuu rabo inuu wax dilo, uu dhiig inuu arko uu rabo. Marka waanugu badan yihiin. Marka mar walba halis ilaaliyo meel walba aad joogto, amba bulshadeena ha ahaato amba bulsho kaleenta ahaato, caalamka meel walba kaga nooshahay. Adiga waxaa waajib ku waa naftaada yar inaad ilaashatid, oo qofka aad u ogolaanaysid naftaada inaad ku aamintid, aad Ilaahay u tala saaratid. Haddaa Ilaahay u tala saaren, waxaa ma hagaajin karta adiga naftirkaaga. Quwadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay u tala saaro wax walba, xiriir ha ahaado, qof kaloo saaxiib ahaado, walaal kaleento oo maxayd nolosha aad oo isla soconaysiin ahaado, Ilaahay subxaana watacaala u tala saaro, asagaa ku ilaalinayo mar walbana. Waxaa waaya xusuusa, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Xataa dadka sunta haddii ay soo galaan, asbaabay usoo galeen. Asbaabta hadday dhammaato way baxayaan. Haddii asbaabta ay dhammaan, waxaa waaye oo sabab ay noo noqdaan xitaa, waxaa waaye wax caadi ah waaye, because lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Rabbigaa noo qoray subxaana watacaala, asagaa noo qadaray. Laakiin adiga waajib maxaa kaa saaran? Inaad taxadirka aad badisid. Waajib maxaa kaa saaran? Inaad dadka aad iska ilaalisid, kuwa noloshaada aad u ogolaanaysid. Waxaa waaye maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen, waxba ma la qaban karo, wixii qore lama celi karo, qadar waaye. Laakiin haddana ma dhehaysid Ilaahayaan tala saartay, albaabkayga furan caawa seexanaya, tuugna ma iisoo galaya. Kawaran hadda albaabkaaga oo furan aa seexata, aad tiraahid Ilaahayow i ilaali, albaabkayga waa furan yahay. Ilaahay waa awoodaa, waa ku ilaalin karaa. Laakiin adduunka waxaa jiro sharci iyo qawaaniinaa jiro, sooma? Koonka wuxuu leeyahay sharciyuu leeyahay oo la maraayo. Koo waa in albaabkaaga aad xiratid, Ilaahay markaas aad talada saaratid. Talada waa saarnay, laakiin albaabka xiriir saas waay. Xiriirka iyo cilaaqadahan saasoo kaleento waaye. Qof walba noloshaada ma dhehaysid soo gal, ma dhehaysid amba waa galayaa, ma dhehaysid Ilaahay ay wato, ma dhehaysid wixii ii qorana igu dhacaa, ma dhehaysid. Taxadirka mar walba waa loo baahan yahay. Haddana waxaan maraynaa marxalad mindi caaradeeda lagu soconaya maraynaa. Marka Ilaahay idin xifdiyo kuligiina. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.